Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaynaa gurigii maanta furihiisii helay. Iyo aad bay umaadsan shirkadda Somtel, aad iyo aad bay iyaduna umahadsan tahay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel oo munaasabad ballaadhan oo ay ku qabatay magaalada Hargeysa waxa ay ku bixisay guri cusub oo qalabaysan, islamarkaana leh internet bilaash ah. Waxaa furaha gurigan lagu wareejiyey macmiilkii toddobaadkii hore ku guuleystay oo magaceeda la yidhaah Bilan Axmed Maxamed oo ku nool magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa munaasabadda faahfaahin dheeriya ka bixiyey madaxa waaxda suuqeynta ee shirkadda Somtel, Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Saad ka warqabtaanba, shirkadda Somtel oo ah runtii shirkad wadaniya oo jecel mar walba inay macaamiisheeda wax ku soo celiso, isla markaana ay siiso abaalmarino kala duwan. Sanadkii u dambeeyey ee 2021-ka waxaanu bilownay barnaamij la odhan jiray "Ku guulayso 10,000 oo abaalmarinood". Barnaamijkaas waxa uu soo socday sanadkii hore oo dhan. Waxaanu ku bixinay abaalmarino kala duwan. Waxaa ka mid ahaa abaalmarinihii lagu guulaystay geel baa ka mid ahaa, ari baa ka mid ahaa, dahab baa ka mid ahaa, iyo qalabka electronicska oo fara badan, adeegyada shirkadda oo fara badan, dhul baa ka mid ah waxyaalihii u guulaystay gobollada laga guulaystay, meelo badan oo kaleba. Sidoo kale abaalmarintii ugu weyneyd uguna ballaadhnayd sanadkii hore barnaamijkaanu soo bandhignay ee 10,000 oo hadiyadood wuxuu ahaa gurigan imaka aynu ag taaganay naga dambeeya. Gurigan oo runtii ah guri cusub oo dhowaan la dhisay, isla markaana aan cid hore isticmaalin, oo maaragtay aynu hadda bacda amba laga jarayo, xadhigga laga jarayo. Sidaad ka warqabtaanba, 31-kii bishii koowaad ee haddayna dhaaftay waxaa ku guulaystay macmiil ka mida macaamiishayada, oo macmiilkaasoo la idhaahdo Bilan. Inantaas waanu u baarigaynaa, waananu u hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay Allah kuu barakeeyo. Waxaanu runtii markaa insha Allah maanta xafladdan ay daaran tahay in Bilan gurigii ay ku guulaysatay lagu wareejiyo. Gurigina waa kan aynu taagannahay. Waxaanu ugu talagalnay in markhaati laga ahaado oo xaafadda Jigjiga Yar ee uu ku yaallo gurigani oo iyo gaar ahaanba agagaarka Mansoor dadka degan iyo bulshada degan oo macaamiisheedu ay ugu horeyso. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhammaanba guulaystayaashii barnaamijkani muddadii uu socday oo ah runtii muddo sanad ahayd.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadashay guulaysta Bilan Axmed Maxamed iyo hooye Nimco Ow Daahir Qalinle oo ah qoyska ku guulaystay gurigan.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maalintii laysoo sheegay ilaa iyo maanta wallaahi isku dareen, alxamdulilah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxda inta soo qaba qaabisay, shaqaalaha Somtel. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin.
Somtel baa mahadle iyo madaxdeeda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan hambaliyeynayaa shirkadda Somtel. Aad bay u mahadsan tahay 90%. Dadweynaha bini-aadanka dee way ka warhaysaa oo waad arkasiin, danyarta way ilaalinaysaa, waad arkasiin, laakiin shirkadaha kale ma ilaaliyaan danyarta oo waad arkasiin. Marka waxa weeyaan aad bay u mahadsan tahay, aad bay u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa maayirka Hargeysa oo Ilaahay u baryay inuu danyar hesho gurigaasi oo ay u hirgashay, ayaan isagana hambalyeynayaa. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed iyo xubno kale.
Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale dhammaan ehelka inanta oo yimid. Waxaanan u ballan qaadanaa oo aanan hore u sheegin inaan internet siin doono muddo sanad ah, oo gurigaasi internetkiisu uu free noqon doono haddii Ilaahay idhaahdo.
Oon Ilaahay uga baryaynaa inantaa ku guulaysatay guriga qaaliga ah inuu Ilaahay uga dhigo kii ay ku degto, ay ku raysato, ay kaga baxdo dhibaatooyin guri ka haysan lahaa. Ducaynu ugu daraynaa. Waxaan odhan lahaa shirkadda Somtel tanuun maaha, waxyaalo badan baanu uga soo joognay. Khayr Allah siiyo.
Guri loo baahnaa, reerkuna u baahan yahay. Shirkadda waxaynu leenahay waa ku mahadsantihiin.
Marka shirkadda Somtel ee soo qabanqaabisay xafladdan ee soo hanaysay wixii ay ballan qaaday ee bakhtiyaa nasiib ahaa ee ay reer Somaliland guud ahaan u soo bandhigtay, maanta ka dhabaysay inaanay been ahayn wixii ay dadka u sheegi jireen oo indhaheenna aan ku arkayno.
Intaasi kadibna waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha dalladda dhalinyarada ee Sonyo, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, iyo guddoomiyaha shirkadda Somtel, Maxamed Nuux Siciid.
Waxaanu kaloo aan u keennay guulaystihii Bilan Maxamed Axmed iyo hooyadeed Nimco si ay u arkaan dadweynuhu in ay tahay si nasiib leh oo qadar Alle leh oo aanan anagu dooran qof shaqaale ah ama qof shirkadda si kale ugu xidhan, ee uu yahay qof macaamiisha shirkadda ka mid ah oo uu sistamku doortay.
Ayaan ugu keennay.
Shirkadda caalamiga ah ee Somtel oo runtiia shirkadda maanta aynu munaasabaddan fadhino soo abaabushay, kuna abaalmarinaysa mid ka mida macaamiisheeda, siinaysana abaalmarin qiimo badan oo ah runtii kuwa la isa siiyo kuwa ugu waaweyn.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey wasiiradii ku sugnaa munaasabadda.
Waxaan Ilaahay uga xamdi naqaynaa halkan maalintii horeynu joognay, Ilaahay baanu barinay, furaha lay dhiibay. Ilaahay waxaan ka baryay in gurigan uu ku guulaysto qoys baahi u qaba. Waxaanan Ilaahay uga xamdi naqayaa in qoyska hele uu yahay qoys u baahnaa.
Maantana abaalmarinta halka ku bixinaysa macaamiisha waxaan leeyahay iyo intay daawanaysaba, war dee awal waad arki jirteenoo abaalmarinuhu mobil iyo laptop iyo bay ahaan jireen, waad aragtaanoo guri baa la bixinayaa.
Waxaa kaloo aan jecelahay inaan u mahad celiyo guud ahaan shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan shirkadda Somtel een maanta u joogno inay bixiso abaalmarintan qiimaha badan.
Gabagabadii xafladda waxaa furaha iyo gurigaba lagu wareejiyey guuleysta Bilan Axmed Maxamed iyo qoyskeeda. Camir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, Saab TV.